Guud ee arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay inaysan Maraykanku rabin isbeddel maamul oo ka dhaca Kuuriyada Waqooyi, sida uu sheegay, iyadoo ay jiraan xiisado ka dhashay tijaabada hubka ee xukuumadda Pyongyang. Rex Tillerson ayaa intaa raaciyey in Maraykanka uu doonayo wadda xaajood. Dhanka kale, xubin sare oo ka tirsan golaha sanadka ee Jamhuuriga ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu ku fakeray in dagaal uu ku qaado Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Pyongyang ayaa sheegtay in gantaaladeedii ugu dambeeyey ee ay tijaabisay uu garaaci karo xeebaha galbeedka Maraykanka iyo wixii ka shisheeya. Tillerson ayaa u sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi in Maraykanku uusan cadowgiisa ahayn oo uusan doonaynin in uu xukunka laga Pyongyang ay Maraykanka u jeedinayso hanjabaado aan la aqbali karin, taasna ay tahay in ay ka jawaabaan. Tijaabadii labaad ee gantaalada qaaradaha isaga gudba ee Kuuriyada Waqooyi ay Jimcihii tijaabisay ayaa waxaa u dabaaldegay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Si kastaba ha ahaatee, khuburo badan ayaa aaminsan in xukuumadda Pyongyang aysan awood u lahayn in hubkeeda nukleerka ay u bedesho gantaalada ridada dheer, islamarkaana ay hubiso in la ilaaliyo ilaa halka loogu talagalay ay gaaraan. Iyadoo ay taasi jirto ayaa kuwo kalena waxa ay aaminsan yihiin in xukuumadda Pyongyang ay ka gudbi karto caqabadahaasi ayna horumarin karto hubkeeda nukleerka muddo 5 ilaa 10 sano gudaheed ah, taasoo garaaci kara Maraykanka iyo meel kale oo ka mid ah qaaradaha adduunka.